Tamashaan ka qabaa meeluu yiri dee ma jirto inaadeer Samaroon ee Ciise wasiirka ugu weyn u yeeshay inaadeer wasiirka shandhiga, laakiin Samaroon iyo madaxweyne xigeen kama degaan, dee kama degaan, ma garata? Marka jambal baa garaad la isu tuuraya, laakiin jambalka
May, shambal culus horta wuu jiraa, laakiin waxaad ku dartaa inaad waxaad ku dartaa nin siyaasadda wax badan fahamsan baa tahay. Meeshana waxaa kaloo ku jira raggii Muuse Biixi iyo raggiisii, iyaguna runtii arrinkan dee Ciro iyagoo wax walba uu buuru fuulay oo dhibaateeyey oo wax walba ku sameeyey, iyagu hadda siyaasadiina laga mamnuuco, la yidhi xisbigoodii waa la baabi'inayaa, reerkii dhammaayo quwadda lahaa la yidhi hala kala qaybiyo. Iyaga laftarkoodu qolay alliance la yihiin haddeerto, oo qolada ay riixayaan waa qoladan Samaroonta ah. Muuse iyo raggiisu Samaroonkay la jiraan. Qolada kale ee Cabdiraxmaan Ciro iyona Saylacday waxay la jiraan, Ciisahay la jiraan. Waa in la kala qaybiyaa. Iyo Habar Jeclada iyo Ciisahay la jiraan oo waxay leeyihiin maba leebaa Saylac. Marka bahashan dabku qoladan Muuse Biixina waxa ay Samaroonka ula safan yihiin oo hadda isu alliance u yihiin, xisbigii dhammaabaa laysku haystaayo. Muusena wuxuu rabaa nimankaa Samaroon iyo Arabkii iyo Habar Awal, nimankii Habar Awal oo meesha deganaa inuu gacanta ku wada dhigo. Marka meesha Ismaaciil baa ku jira, dowlado kaloo shisheeyaha ku jira, Turkigii baa jooga, Etoobiya dhinac ma garanaysa MOUdii ka xanaaqsan baa ku jirta meeshan. Marka dabkaa la suraya, dabkaa la suraya, qaraf baa loo dhiibay, lacag baa lagu bixinayaa. Abu Khaliifa odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo Afcaanyana waxay iska fadhiisteen. Waatuu dadka masaakiinta ah ee xanuunka u socday diyaaradda intuu lasii raacay, haddana Dubay kaga degay oo tagsiga lagu qaaday Ciro. Marka horta bahashani dee weririgtaasay bay ku jirtaa, problemka kamaba bixi kartoba. Haddeer inay dagaalamaan iyo inay dhaqaalo urursadaan iyo inay meel fadhiistaan maba jirayso. Odaygan miskanka meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro kaba kulul baa loo dhiibay Cabdiraxmaan Ciro oo uu gubanayo. Galbeedna waa laga shidayaa, barigana waa laga shidaya. Hadda arrimo ayaantii dhaweyd Ceerigaabo waxay ka wadeen maryaha cadcadaa ay xidhnaayeen, miyaynu dib u maqalnay? Miyaynu dib u maqalnay? Wax ka soo baxa miyaynu maqlay? Afartii 13kii oday ay u yeedheen oo ay ku lahaayeen "Nabadeey, nabadeey", miyaynu maqalnay? Niman dagaalamaya oo hubkoodii iyo saanad military maanta xitaa dirsaday oo diyaar garoobaya oo halkaa jooga oo dowlado quwad badan ku tiirsan oo diyaar ah inaynu nahay waa ogyihiin. Afarta oday intay isku soo sawireen inay yidhahdaan nabad baa Ceerigaabo Warsangeli ku soo galay oo beena, maxay tusaysaa? Waa dembe bes. Dadkanaa been loo sheegayaa, nabadina ma jirto, meel lagu wada qaatayna ma jiro. Ciidamadii ciidamo ka badan baaba jooga, hub military oo Turki iyo cid walba soo dalalaysaa maanta la keenay. Xaggee nabadan waxaani maxay tahay ay shubayaan? Marka inta hadda laga cararayo oo la og yahay waa isaguna wuxuu ka tegayaa isagoo dambaska meeshii ka dhigay, reerkiisiina hadhow cidluu uga tegaya. Dhinac walba intuu dab uga shido ayay hadhow iyagiina meelay u cararaan waayayaan oo waxay noqonayaan nimankii sidii ma garanaysaayey nimankii Tuutsiga ahaa ee adduunka ma garanaysaay wantarka marka ka noqday Afrikada dhexe.
Aad iyo aad.
Marka inaad siyaasadaasaa socota, mar xaggaa la shidayaa, been baa la afuurayaa, nabad baa Ceerigaabaa laga sheegay, nabadiina ma jirto. Meel ay dad isku wada hor fadhiisan ma jiraan. Xisbiyad odayaashiisii, wasiiradiisii intuu soo diray buu qof qof la soo hadlaya, wuxuu leeyahay afar qof oo meel jooga oo reer miyi isku soo sawira, waxaa tiraa nabad baa la qaatay. Waa waxaas, waa dacaayadaha beenta ay jira. Meel nabadi ka dhacdayna ma jirto, cid walbana way ka horeysaa. Haddana halkana loo soo bedelay, galbeedka baa loo soo bedelay, meel la yidhahda Agabar, niman jabhada oo runtii ciidamo nimankii Habar Awal ee meeshii dahabka lahaa. Dee maanta jabhad baa joogta dadka ku afduubta oo laysa. Muuse Biixi baa ka dambeeyaa laleeyahay, looma tegi karo, lama soo qaban karo. Xisbigii Muuse Biixi iyo nimanka Habar Awal waa la cunaqabatay, waxaa leeyahay ma shiri kartaan oo Mansuur kuma shiri kartaan. Ina Kaahin iyo Muuse Biixina waa tii laga dhex shaqeeyey. Ina Kaahin baa la yidhi masallaha noo jooga, anagaa mushaharka ku siinayne, halkaana ku burburi reerka iyo xisbiga nimankan ay soo saareen. Waxaan howlo badan baa inaad socdo. Marka waynu eegaynaa. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaad wax ku daraysa inaad ku dar, haddii kalena waa kasii baxaya Laandheer.
Adiga Garad, waa mahadsantahay Garad. In wax yar baan ku daraya oo keliya, wax yar baan ku daraya Garad. Horta haddii Ismaaciil Margel hadduu ka dambeeyo siyaasaddan iyada ah iyo haddii Turk ka dambeeyo, inaadeer hadalkii meesha loogu tagaayo, inaadeer Samaroon iyo Ciise iskuma direen, way isku duubnaan lahaayeen, wax way isku haysan lahaayeen. Muhiimaddu waxa weye, riiska wax weeyaan Ciise iyo Samaroon markaas barbar dhigtid, yaa tabasho qaba, yaa wax ka tamanaya Jordan?
Hadda wax inaad Maarshaalow hal kelmadaan ku dhahay, adaa sii soconaynaa, hal kelmadaan ku leeyahay. Eeg horta reerahan haddii nimankan Samaroona iyagoo sidooda ah la yidhaahdo nimankanay ku soo jeensanayaan, inaadeer macquul maaha, waqti badanna way ku bixi kartaa.
Laakiin hadda haddii laga dhigo labadan reerood baa iska soo horjeeda, labadoodaba labada dhinac baa laga hubayn karaa, berrina iyagu waa heshiin karaan. Fahan adigu bahashi waxaa la rabaa marka hore in wax lagu bilaabo oo aan loo ekaysiin in meeshan qoladan ay ka soo horjeedaan. Laakiin marka hore iyagaa waxaa laysaga dhigayaa inay iska soo horjeedaan, labada dhinacba waa laysku hubaynayaa, qoladani qolay la safanaysaa iyagoo dagan oo aan magaranaysaa dareemayn. Hadhowna qoladani labada dhinac bay waxa weeye way heshiinayaan. Ifahan adigu.
Okay.
Fursad bay halkaa labadoodaba u tahay, fursad bay labadoodaba u tahay marka si loo eego. Waxna waa siyaasad.
May garaad, taasina waa macquul, laakiin anugu dhinaca ka eega aan kuu sheego garaad, anugu dhinaca kalaan ka eega. Dhinaca ka eega waxa weeyaan haddii Turki iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku jiraan ama Jabuuti ay ku jirto, inaadeer Samaroon iyo Ciise way isku duubi lahaayeen, isku dhinac bay ka dhigi lahaayeen, way heshiisiin lahaayeen, hal dhinac bay wada jeedin lahaayeen. Riiska waxa weeyaan labadaa beelood Ciise iyo Samaroon marka isbarbar dhigo, waxaa la odhanayaa yaa horta iidoorla wax ka tabanaya. Tabashada u badan Samaroon baa tabanaysaa, waa la heshiisiin lahaa. Laakiin aniga filaga meeshaan ka arka waxweeye ama siyaasadda meesha iga muuqata waxa weeyaan Isaaq inuu waxaan ka dambeeyo inuu jebiyo Samaroon oo ku jebiyo beel Ciise la yidhaahdo dal iyo deegaanba ay wadaagaan, in madaxa laysu geliyo. Tusaale, waa ninkii labaad ee Samaroon la dilo haddeer, nin Garxajisa oo Ceerigaabo ka yimi, waa tii hoteel lagu dilay, waa tiliya isagaa isku qarxiyay, bastoolad isagaa isku qarxiyey. Waxaa ka dambeeye kaa nin Samaroonoo ay leeyihiin daankuu intuu gashaday baastoolad ay isugu dhufta. Horta ma daawado.
Daankuu gashaday, laba goor bay, saddex goor bay weerareen. Hadda ogow, ninkaa gurigiisa xitaa way igu tageen.
Dee haa.
Ya.
Markii dambe waxay yidhahdeen
Daankuu gashaday kulaa, wallaahi laga cilmi badan idhaade. Bal ka war inaad ragga la soo istaagay daankuu gashaday, ninkaas xabadu isku qarxiyay.
Horta maaragtay
Cilmiga noocaasi xaggee laga dhegaystaa? Dadkani waa inaga cilmi badan yihiin, moogta, waxyaabo badan oo aynan bili nin daan ninka daanka bahasha dhigaya ka waran, Ilaah baa kugu dhaashay inaad ru laynaga cilmi badan. Wallaahi inagu waxyaabo badan qofku dhegaysanaya male, laakiin nin laleeyahay daanku bahalkii dhigay, wuu gashaday sidii taqsiintii tubaakadii sidiisu oo weliba hadda kiisa soo sawiray. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaani cilmigani waa dad, dadkani waa dad ma garanaysaa sixran baan is anigu fal bay cabeen, waayo dad miyir qaba waxaana kuma sheekeeyaan, layskugumana sheekeeyo, way qabatameen. Qofku hadduu beenta qabto timo waxaan bini aadanka ah lagama dhaadhicin karo, moogta.
Cabdixakiin Garaad.
Daankuu dhigay baa laleeyahay bahalka.
Cabdixakiin Garaad.
Kaasina waa tii kii ina cadibnaa. Nin wuxuu ahaa sargaala oo tababaran oo dhowr iyo toban sano dagaalamayay. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada hadda nimanka Ceerigaabo jooga ka dagaalamayay buu ka mid ahaa. Kooxo dhan buu haystay. Si assassination loo dilay, xabad baa afka loo geliyey, isagaa xabadda isku qarxiyay baa li. Ilaah baan kugu dhaashay cilmiga.
Islan buu ka mid ahaa.
Haa, nin weliga hubka yaqaanay buu ahaa. Suurtagal see u tahay inaad adoo sargaala weynu naqaanaa ciidanka, see macquul ku tahay in la yidhahdo qofku afku xabad isaga dhufto, lugtay kaga qaraxday? Macquul logic ahaanba maaha. Nin sargaal oo qoriga xabadda si loo geliyay yaqaano la tababaray, macquul see u tahay? Baalkan waxaa lagugu tababaraya inaa iska ilaalisay adigu dadkana ka ilaaliside. Marka waa layna ka cilmi badan yahay dadkani. Waa kaa inaad sidaasaa ka sala daankuu dhigay bay leeyihiin. Waa kaa, bal adigu ka dhaadhici nin daan ka dhigaya bahasha sidii tubaakadii waxaasaa socotay. Marka anaadan anigu waxaan kaaga duwanahay, waa run, waa laga yaaba fikirkaagana, laakiin anigu waxaan kaaga duwanahay mid kaloo logic aan ku tusaya saan haddaayta kuu sheegay. Haddii ay alliance labada reeroodba meel soo istaagaan oo yidhahdeen waxaan kasoo horjeednaa Ciro iyo waxa uu wato iyo systemkanba waa kasoo horjeednaa, waxay ku qaadanaysaa waqti badan. Taasina suurtagal haddar maaha, ifahan, waana waxay ka hortegayaan ka diyaargaroobayaan noqonaysaa. Laakiin hadda haddii loo ekaysiiyo laba reeroodba meesha isku haysta, meeshiina labada dhinacba ay laga dhargiyo, hub la siiyo, hadhowna iyagiina nimankii ka shaqaynaya labada dhinac isu yimaadaan oo heshiiyaan, meeshiina hubkii gacanta dadka u galo, miyayna adiga kuula muuqan moojig hadhow markaa waxa weeye iyagoo quwadaysay oo marka horena labada dhinac loo ekaysiiyey, meeshiina wax kale ka soo bixi karaan? Macnaha system weyn baa ka dambeeya, dowlado waaweyn baa meeshan ka shiraya. Ciisena isma haystaan, Samaroonna isma haysto, Saylacna waa wada deganaayeen. Xeer Ciisena waxaa laleeyahay saliid baa loo marinayaa baa ku jiraa laleeyahay. Dee islaan sodoho saliid loo marinaya maxay hadda macnaa ka taraysaa? Hadda siyaasadda waxba ka tari mayso.
Horta waa horta qolkaad xidhataa. Horta gada waxaan ku gabagabeynaya adeer. Horta waxaan maanta tira wixii ka dhac horta iska dhagax bay ahayd, ma garata? Dhagax baa la isugu dhiyay, ma garata? Wax huba wax rasaasoo dhacay ma jiraan, ma garata? Tusaale mid kaloo kugu daray haddeer markii la xiray Xasan Ciraaqi, markii la xiray garaad, maaragtay nin weyn oo sida jira oo odaya oo leh wuxuu ahaa nimankii Gooja Cadde ka dagaalamayay 25 Agoost, ninkii rag Gooja Cadde ka dagaalamayay ayuu ku jiray ninkaasi. Wuxuu ahaa ninkii sida xaqdarrada dadka u xasuuqay ayuu nin la soma daawan.
Haa.
Degaraad dadkan inaadeer, wallaahi bilahi anuu Isaaq waan la yaabaa, labadayda ayagoo Isaaq haddana niyo qaabkay u fakaraan ama qaabka u doodaan ama qaabka niyo waxaan israahdaa nimankan mayse dhimanayn, mays Ilaahay ka baqayn, ma garatay? Wiilkii shalay ay ka soo qabteen Wajaale ee ka dagaalamayay Raskamboni ka dagaalamayey ayuu xilay Gooja Cabdu ka dagaalamay, odag weyn oo sida jiraa leh, ma garatay? Oo golo la soo fadhiistay oo saxaafad u yeedhay, ma garatay? Haddana waa sii daayeen, haddana maantay sii daayeen.
Waa sii daayeen, ha. Markaasay haddana isla isagiibaa wuxuu leeyahay waanu baadhnay oo waanu iska sii daynay. Oo maxaad markii hore waxaan aad akhriyeyseen maxay ahayd marka? Beentan iyo waxan iyo huhaadan aad shubayseen xageed ka keenteen? Qof intaad iska soo xidhataan hadhowna tirahdaan markii laydinka awood bato waanu baadhnay oo waan iska sii daynay. Alla jilicsana, jilicsanaa reer waa reer jilicsan moogta.
Garad khayr.
Aad iyo aad og sii salaamaya inaadeer. Waayo war idinkana waa idin sii salaamaya laandheerayaal. Halkaasay maraysa waxaani siyaasad baa inaadeer ka dambaysa. Og sii salaamaya marshal. Waaye. Waaye. Waryaare intiina hoos joogto shaashadda garaacaysa, guul iyo gobonimo, waa idin sii salaamaya laandheerayaal. Waxaan siyaasad baa ka dambaysa, siyaasad weyn oo weyn weyn baa meesha ku jirta. Waad arki doontaan bahashan kulayl badan baa lagu eryayaa, dad badan baa meesha ku jira, wayna iska soo bixi doonaan qolooyinka hadda dabada ka riixay. Idinkuna waad fahmi doonaysaa. Meeshanna nimanka loo hamiye dig leeyahay oo daaqada laga saarayo waa yusraartidii buurta ka timi. Bahashan buurta markii hore fuushay ee nimankii Ciise Muuse madaxa kaga taagnayd iyo nimankii ninkii Gabowey, bahashii baa hadda la karkarinayaa oo la rabaa in albaabka laga furo oo daaqada iyadana laga saaro. Waxaa hadda dabka loo shidayaa oo Ismaaciil ugu dhex shaqaysanaya waa iyagii siistankoodiibuu ku dhex shaqaysanaya. Oo Saylac buu qabsaday, gacantuu rabaa inuu ku dhigo, xeerkiibuu rabaa, waxa weeye boodhinuu ka samaystay, dad badan oo ciidanaa la keenay. Abu Khaliifana halkaasay ka daawanaysa. Cabdiraxmaan Cirana waa ta la leeyahay fiisadii arrinkii Soomaaliya ay soo rogtay ee dowladda Soomaaliya fiisadii ay soo rogtay ayuu u xaniban yahay, oo waxaa laga yaabaa dadka shacabka ah inuu diyaaradda la soo raaco oo qof xanuunsanaya booska looga banneeyo, la yidhaahdo iska hadh maanta, ha ama gabadh yaro miskiin oo kursigaa fadhida baa maalintii dhoweed ba looga dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi dadkiiba shacabkiibuu lasii raacay. Waa riwaayad yaa u yeedhay? Ma nin dhan oo la casuumin oo qorshihiisa wiig lasii shaacin ayaa meel ka qayb gala? Diyaarad shacab buu saaka iska soo raacay, intuu roog cas dhigtay oo intiisii yarayd oo saharta u yeedhay buu yidhi igu sawira. Hadhowna gabadh miskiino oo Dubay meelaha mindhailka lagaga soo saarayo dhakhtar dhan tahay, maalin meel kalaa laga shidayaa, qaraxaas iyo hawshaasu ku jiraya wereerigtaas. Aad baan idiin salaamaya kullin intiina. Asalaamu calaykum asalaam. Intiina siyaasadda taqaana ilmaadeeree la socda, ina Kaahiniya Muuse ayaa durba ugu jira. Haa, meel hawl badan baa ka socota. Nimankaas korneylada niman dhib badan wey, nimankaas niman sahlan maaha. Wixii oo dhan waxa weeye intay qaateen oo gacanta ku dhigeen ayay haddana dadkii isagu tala male, tala male. Maanta waxay u yeedhiyaan buu qaadanaya. Waa kaa la leeyahay la soo hadal. Dubay buu hadda ku xidhan yahay. Maalinta dambe markuu yimaadona afar reerihiisa u yeedhanaya idaacadaha jooga, waxay leeyihin madaxweynaha qarankaa yimi maanta. Intaas unbaa la gudbinaya waa, laakiin wax meesha ka jira male. Kuwa aad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynayaa, guriga gobonimo ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Hadhow haynoo ahaato wixii wara waan idinku soo celinaya. Xaggaa iyo Facebookaan aadayaa. Asalaamu calaykum. Facebookaan aadayaa. Asalaamu calaykum.